Wafdi uu hogaaminayay agaasimaha guud ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa maanta soo gaaray magaalada Baraawe, caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana agaasimaha iyo wafdigiisa garoonka diyaaradaha Baraawe kusoo dhaweeyay maamulka degmada, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka safarka agaasimaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka oo ahaa u kuurgalidda xaaladaha guud ee barakacayaasha ku nool magaaladan, isagoona booqday kaam ku yaala magaalada Baraawe. Agaasimaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa barakacayaasha ka dhageystay xaaladaha ay ku nool yihiin barakacayaashan. Sidoo kale agaasimaha oo goobjoog ka ahaa deeq raashin oo horey Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ay soo gaarsiisay magaaladan, kuwaas oo ay ka faa'iideysteen qoysas barakacayaal ah oo loogu talagalay. Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa degmada Dr. Liibaan Abuukar Cusmaan Baafo ayaa soo dhaweeyay wafdiga agaasimaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii, maxay ahayd, 12aad 2022-ka, waxaa maantay nala jooga oo na soo booqday, booqasho noogu yimid, agaasimaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka iyo la taliyo sare, kuwaasoo naga soo booqday magaala madaxdii caasimaddii Soomaaliya, Muqdisho, oo saakana soo gaaray oo booqasho ku tegey kaamamka Baraaba ku yaalla kuwooda ugu muhiimsanaa. Haddana nala jooga bartii lagu qaybinayo raashinkii naga soo gaaray hay'adda oo maalin ka horna soo gaaray. Waxaan leenahay, maare, ku soo dhowow, agaasima, ku soo dhowow. Kolley wixii aad soo aragtay iyo waxyaabihii loogu talagalay Baraaba soo gaaray waxay kala yihiin waa soo aragtay, dhibaatada Baraaba ka jirto intay la eg tahayna waa aragtay. Insha Allah, mudane agaasima, soo dhowow insha Allah.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa ka warbixiyay ujeedka safarka ee magaalada Baraawe.
Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada Baraawe iyo maamulkiisa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin qaabkii quruxda badnaa oo aad noogu soo dhoweyseen degmadan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii Disembar 2022-ka, saad wada aragtaan, waxaan joognaa Baraawe oo aan u nimi in aan caawino dadka masaakiinta ah ee ka soo barakacay labada marxaladood: marxaladda abaarta kulul ee waddanka ka jirta iyo marxaladda colaadda ee waddanka ka jirta ee nimanka khawaarijta ah lagula dagaalamayo. Sida aad la wada socotaan, waddanku wuxuu ku jiraa waqti aad u adag. Abaartu waa wax kulul oo dhib badan. Labada cadow ee Ilaahay laga magan galo waxa weeye amni darro iyo abaar wey, waa juuc iyo khawf. Sidaad la wada socotaan, mudane guddoomiye, anigoo ku hadlaya magaca Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, waxaan ku soo gaadhsiinay macaawino aad iyo aad u yar oo 1000 qoys ah. Waan dareemayaa baahida meeshan ka jirta iyo culayska ku saaran iyo waxaadan qaadi karin oo dusha kaa saaran. Waxaan aan keennay wax ku filan dadkan maanta soo arkay ma aha. Waxaan bartaan kaaga ballan qaadayaa inaan kugu soo noqnoqon doono insha Allah, haddii Ilaahay yiraaho, oo ayn maanta uun ahayn intaan ku imaado inaan kaa noqdo. Qiimeyn badan baan soo sameynay, waxaan soo marnay kaamamkii, waxaan ku soo aragnay indhahayaga, markhaati aan ka nahay dadka bartan jooga dad aad iyo aad tacbaan u ah. Waxaan bartan baaq uga dirayaa shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta iga dhegeysanaya: intuu Ilaahay wax siiyey, walaalayaalow, walaalihiin maanta waa baahayin, idinka inay baahan yihiin soo garab istaaga, khaas ahaan dadkan saaka indhahayga soo saaray ee ku nool magaaladan Baraawe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Annagoo amarkiisa iyo awaamirtiisa fulinayna ayaan bartaan ku taagannahay. Mudane guddoomiye, waad og tahay madaxweynaha wakhtigii la doortay, marxaladdii lagu doortay iyo sidai waddanku ahaa, amni darro iyo abaar kulul inay ka jirtay. Madaxweynuhu sarfeenkii ugu horeeyey ama kaambeenkii ugu horeeyey deegaamadan aan joogno ayuu ku yimi. Magaalada Baydhabo kaamamkiisa ku nool buu tegey. Annagoo amarkiisi fulinayna ayaan maanta Baraawe ku joognaa oo aan ku taagannahay inaan kula ogaano dadkaad mas-uulka ka tahay marxaladda ay ku jiraan.
Waxaan qirayaa oo bartan ka qiraya macaawinada meesha la keenay dadkan inay ku filneyn, inaan mar dambe kugu soo noqon doono, inaan kaa warhayn doono haddii daawo loo baahan yahay, haddii caafimaad loo baahan yahay, haddii biyo loo baahan yahay, intaba insha Allah haddii Ilaahay yar. Adigana waxaan kaa rabnaa inaad codsigaa soo gudbisid, hay'adda u soo gudbisid, annaguna qaabkii aan wax u xalin karno sida ugu dhow inaan u xalino insha Allah haddii Ilaahay yidhaah. Waxaa kaloo aan bartaan rabaa inaan kala wadaago miidiyaha shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka ah iyo hay'adaha wax bixiya inay hoos u fiiriyaan dadkan. Dadkan sidoodaba waa dadkii tabcan jiray beeraha, xoolaha kala duwan, lo'da, geela, adhiga. Waad dareemi kartaan waxa bartan meeshan keenay waa labadaas: abaar kulul oo dhacday iyo amni darro.